Waxaan rajaynaynaa in ay aad iyo aad nooga yaraan doonto iska hor imaadka ama isqabqabsiga, maxaan ku idhahdaa, institutionska dowladnimada dhexdeeda, khilaafaadka inaan yarayno, isqabqabsiga inaan yarayno, iyo inaan muxuu ahay wada hadal, ama aqalkan dhexdiisa ha ahaato ama aqalkan iyo aqalka kale ha ahaatee, mar walba, ama aqalkan iyo hay'adaha kale ee, maxaan ku idhahday, dowladda, ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, mar walba in ay nagu weyn tahay. Waxaan ku dardaarmaynaa inay nagu weyn tahay, maskaxdeena ay ku jirto arrinta ah mar walba wadar ogol in la helo oo lagu shaqeey, la raadiyo inta la raadin karo. Haddii dee ay marka ugu dambayso lagu qancaaye qadiyad gaara inaanay ku iman karin wadar ogol iyo in laysla qaato sidii qaanuunku qabaa markaas in la aadaya. Marka waan rajaynaynaa sida magaca loo siiyo aqalka odayaasha loo yiriba in nabadoonayntiinnu ay aad iyo aad uga xoog badnaanto arrimaha kale haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay aad iyo aad nooga yaraan doonto iska hor imaadka ama isqabqabsiga, maxaan ku idhahdaa, institutionska dowladnimada dhexdeeda, khilaafaadka inaan yarayno, isqabqabsiga inaan yarayno, iyo inaan muxuu ahay wada hadal, ama aqalkan dhexdiisa ha ahaato ama aqalkan iyo aqalka kale ha ahaatee, mar walba, ama aqalkan iyo hay'adaha kale ee, maxaan ku idhahday, dowladda, ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, mar walba in ay nagu weyn tahay. Waxaan ku dardaarmaynaa inay nagu weyn tahay, maskaxdeena ay ku jirto arrinta ah mar walba wadar ogol in la helo oo lagu shaqeey, la raadiyo inta la raadin karo. Haddii dee ay marka ugu dambayso lagu qancaaye qadiyad gaara inaanay ku iman karin wadar ogol iyo in laysla qaato sidii qaanuunku qabaa markaas in la aadaya. Marka waan rajaynaynaa sida magaca loo siiyo aqalka odayaasha loo yiriba in nabadoonayntiinnu ay aad iyo aad uga xoog badnaanto arrimaha kale haddii aan la yidhaahdo.